Haddii maanta anigu aan ka fakero inaan anigu dhargo oo xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uun aan uga fakero sidan anigu usii badsan lahaa, dadka danyarta ah iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka dhibaataysan iyo dadka aan waxba haysan aan loo turin, dee Ilaahay barakada waa ka qaadaya. Waxaa yara haddaad haysato, intaa yara hadda Ilaahay ku siiyey bilaa barakay noqonaysa. Xilka sare ninka hayaa hadduu wax halleeyo, imise milyan ama imise boqol oo kun oo qof baa dayacmaya oo hallaysmaya oo Ilaahay aakhire u weydiinaya oo lagala xisaabtamaya. Haddii waxa weeyaan mas-uuliyadda guriga taalla sidaa ay u culus tahay oo qof walba lagala xisaabtamayo, hooyadii si gaara Ilaahay ula xisaabtamayo, oo aabbihii si gaara Ilaahay ula xisaabtamayo, oo ubadkii qof walba si gaara isaga wax lagala xisaabtamayo, mas-uuliyaadka iyo xilalka kale ee kasii waaweyna inay kasii daran tahay ayaa lagala baxaya. Qof aan ummadda waxba u qabanaynin oo baahidii halkaasi ay u baahnayd aan baahi tiraynin, bal wallaahi laba hadday isa soo sharaxaan, midna uu 100% munaasib ku yahay, midna 80% munaasib uu ku yahay, ka 80% haddii kursigaa lagu fadhiisiyo waa lagu dambaabaya. Waayo, halkanaynu ka sheegnay mimbarkan, xoolaha dowladda iyo xilalka dowladdu waxa ay ka dhigan tahay sida xoolaha agoonka oo kale. Qofka ummadda xil u qabta, ummadda waa inuu hoos u eegaa, ummadda waa in baahiyaheeda u eegaa, xaajaadka inta uu kari kara ee isaga awooddiisu ay tahay inuu ummadda hoos u eego oo uu naxariisto, oo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray uu bulshada u qabto, oo waxa weeyaan saacaadkii loogu talagalay inuu shaqeeyo uu shaqeeyo, oo meeshaa baahiyaheedu waxay u baahan tahay uu ka howlgalo. Weliba si gaara dadku iskuma jiraane, dadka xanuunsanaya iyo dadka waxa weeyaan xanuunada qaba, dadkaasi dadka kale way ka jilicsan yihiin. Dhakhaatiirtu xilalka ay hayaan iyo aqoonta Ilaahay uu baray iyo meheradaha ay furteen waa in ummadda ay kaga warhayaan, aanay ogaadaan in Ilaahay subxana wa tacala uu kala xisaabtamayo. Dhakhtarka waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay naxariis, waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda inuu qaado, waxaa looga baahan yahay qofkaa dareenkiisa inuu dareemo. Haddii gurigii sidaa uu yahay oo mas-uuliyaddii guriga taallay ay sidaa u culus tahay, bal waxaad ka warrantaa mas-uuliyaadka kale ee ka waaweyn ee la hayo, laga soo bilaabo madaxweyne, lagu xigsiiyo ku-xigeenkiisa, lagu xigsiiyo wasiirada ka hooseeya, kuwa kale waxa weye xilalka haya ilaa ka ugu hooseeya. Bal mas-uuliyadda aynu tii guriga la iskala xisaabtamayaa, balta kale ee iyadana waxa weeya bannaankaa taalla ka warran, balta xil ummadeed qofku uu qaadaya ka warran. Aabbuhu waxa laga yaaba hadduu wax halleeyo, waxa uu halleynayaa 3, 4, 5, 10 carruur oo isagu uu dhalay. Laakiin xilka sare ninka hayaa hadduu wax halleeyo, imise milyan ama imise boqol oo kun oo qof baa dayacmaya oo hallaysmaya oo Ilaahay aakhire u weydiinaya oo lagala xisaabtamaya. Haddii waxa weeyaan mas-uuliyadda guriga taalla sidaa ay u culus tahay oo qof walba lagala xisaabtamayo, hooyadii si gaara Ilaahay ula xisaabtamayo, oo aabbihii si gaara Ilaahay ula xisaabtamayo, oo ubadkii qof walba si gaara isaga wax lagala xisaabtamayo, mas-uuliyaadka iyo xilalka kale ee kasii waaweyna inay kasii daran tahay ayaa lagala baxaya. Walaalayaal, xilalka iyo mansibka iyo kursigu tashriif ma aha, sharfis iyo maamuumis ma waxa weeye maamuusid qofka lagu maamuusayo ma aha. Waa takliif, waa xil, waxa weeyaan waa culays, waa amaano, waa dayn, waa wax Ilaahay hortiisa waxa weeye culays ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fanicmat almurdicatu wabi'sat alfaatima. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: inakum sataxrisuuna cala alimaara, waad jeclaanan doontaan, waad ku degdegi doontaan, waad waxa weeyaan ku dadaali doontaan inaad madax noqotaan oo xilal qabataan oo ummadda maamushaan oo kursiga gaadhaan, waxaad jeceshihiin weeyaan. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, aakhirana wax laga murugoodo oo farta dhexda laga qaniino oo qofku yidhaahdo maxaa kugu watay ayaa wallahi iman doontaba, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa wax aad iyo aad u culus. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu yihi: man waliya alqadaa'a ama man wulliya alqadaa'a faqad dubixa bigayri sikiin. Qofka laga dhigo garsoore, qaadi baa laga dhiga, waanu garanaynaa xilka uu ku jiro inaanu ahayn xilalka waxa weeyaan yani dowladda ama xilalka aadka u sarreeya inaanu ahayn, waa xil dhexe oo iska normal ah. Qaadiga qofka laga dhiga ee garsoore noqda waa la bireeyey buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waa la gowracay, sikiin la'aan, midi la'aan baa qofka lagu gowracay oo qofka garsoore noqda. Waxaa kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: alqudaatu halaaatun, qudaadda dadka kala saaraya ee dadka kala xukumaya, garsoorayaashu waa saddex, ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam.
Ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Saddexdii garsoore, garsoorayaashu waa saddex baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Labaa naarta ku jira baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, mid baa ku jira jannada. Waa qodob aad iyo aad u culus. Xilalka, walaalayaal, ummadda loo hayo waxa ay u baahan tahay in xilkasnimadeedii la qaato, waxay u baahan tahay in Ilaahay lagaga yaabo, waxay u baahan tahay qof kastaba waxa uu mas-uulka ka yahay inuu ilaaliyo oo u dayactiro. Waxyaalaha qodobka dadka loo soo xulanaayo ee la keenayo boosaska ay mas-uulka ka yihiinna waxa waajib ku ah dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrintaa gacanta uu u geliyey, cidda xilkaa loo xulayaa inay noqoto ciddii kuf'i iyo munaasibka ku ahayd. Waxaa lagu soo xulayaa waa inaanay noqon reernimo. Waxaa dadka lagu soo xulayaa xilalka qabanaya waa inaanay noqon waxa weeyaan tusaalahan family ahaan. Waxaa lagu soo xulayaa waa inaanay noqon weji garad. Waxaa dadka lagu soo xulayaa waa inaanay noqon saaxiibtinimo. Wallaahi kullu haada wax laga murugooda bay noqonaysaa Ilahay agtiisa. Qof aan ummadda waxba u qabanaynin oo baahidii halkaasi ay u baahnayd aan baahi tiraynin, bal wallaahi laba hadday isa soo sharaxaan, midna uu 100% munaasib ku yahay, midna 80% munaasib uu ku yahay, ka 80% haddii kursigaa lagu fadhiisiyo waa lagu dambaabaya. Waayo, halkanaynu ka sheegnay mimbarkan, xoolaha dowladda iyo xilalka dowladdu waxay ka dhigan tahay sida xoolaha agoonka oo kale. Xoolaha agoonkana Ilaahay muxuu yidhi? Xoolaha agoonka u dhowaanina ilaa bilatii hiya axsan, midbatay ka wanaagga badan tahay mooyaane. Sidaa awgeed baa culamadu fiqiga waxay ku qoraan, haddii maanta baayac mushtar aad u hayso xoolaha agoonta, laba baayac mushtaro, midna 90% uu ka macaashayo, midna 80% ama 85 uu ka macaashayo, ka 85%-kaa inaad u geliso waad ku dambaabaysaa, adoo kari kara xoolaha agoonta inaad u geliso ka 90% uu ka macaashayo. Waayo axsankii Ilaahay uu ka sii fiican umaad gelin. Ummadduna waa nooca xilka ummadda loo qabanayo, agaasimaha la magacaabaayo ama wasiirka la magacaabaayo ama waxa weeya ninka bulshada adeeg kale u qabanaya la magacaabayo, waa inuu noqdaa alaxsan alaslax, ka sii wanaagga badan waa inuu noqdaa, ka xilkaa ka soo bixi kara waa inuu noqdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaadaa. Waxaynu kusii daraynaa, walaalayaal, qofka ummadda xil u qabta ummadda waa inuu hoos u eegaa, ummadda waa in baahiyaheeda u eegaa, xaajaadka inta uu kari kara ee isaga awooddiisu ay tahay inuu ummadda hoos u eego oo u naxariisto, oo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray uu bulshada u qabto, oo waxa weeyaan saacaadkii loogu talagalay inuu shaqeeyo uu shaqeeyo, oo meeshaa baahiyaheedu waxay u baahan tahay uu ka howlgalo. Weliba si gaara dadku iskuma jiraane, dadka xanuunsanaya iyo dadka waxa weeyaan xanuunada qaba, dadkaasi dadka kale way ka jilicsan yihiin. Qofka caafimaadka qabaa isagaa isdabaraya, isagaa wuxuu doono samaynaya, laakiin qofka xanuunsanaya isagu lama mid aha dadka kale. Kaa xanuunsanaya isaga waa in hoos loo eegaa oo baahiyihiisa hoos loo eegaa, oo waxa weeyaan dadka kale tixgelin aan la siinaynin kaa bukaanka ah la siiya. Waxaa kaloo halkan fariin aynuga diraynaa dhakhaatiirtu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka yaabaan. Dhakhaatiirtu xilalka ay hayaan iyo aqoonta Ilaahay uu baray iyo meheradaha ay furteen waa in ummadda ay kaga warhayaan, aanay ogaadaan in Ilaahay subxana wa tacala uu kala xisaabtamay. Dhakhtarka waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay naxariis, waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda inuu qaado, waxaa looga baahan yahay qofkaa dareenkiisa inuu dareemo. Waynu garanaynaa, wallahi madaxu hadduu ku xanuuno inaan si fiican u kici karin. Madaxu markuu ku xanuuno, wax kalena iska dhaaf, meel ka sii daranna ama meel kasii waxa weeye xanuun intaa kasii weynna iska dhaaf. Madaxu xumadaas waxa weeyaan markay ku xanuunto, waa tii la weydiiyey alimaam Malik ibnu Anas radia Allahu canhu, ayaa waxaa la weydiiyey qof sooman haddii xumadi ay ku dhacdo ma aafuri karaa? Markaasaa waxau tilmaamay xumaddu inay tahay xanuun weyn, xumad. Marka xanuunada kale ee aynu naqaanana kasii daranba. Marka walaalayaal, in ummadda loo naxariisto oo ay u naxaan dadka dhakhaatiirtu, ummadda ay u naxaan. Waxaa kaloo fariin labaad aynu diraynaa dadka Ilaahay dhaqaalaha siiyey, dadka Ilaahay xoolaha u dhiibay, mas-uuliyadda saaran waa inay ka soo baxaan. Xoolahooda waa in ummadda ay ugu naxariistaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala a ka yaabaan, a ogaadaan war xoolaha maanta Ilaahay baa ku siiyey, berrina waa lagaa qaadaya. Wallaahi berri god baad ka geli doontaa adigoo shilin aan ka sida. Waxaa maanta aad ku sii tabcatay ummadaada aad gashato ayaa khayr iyo wanaag kuu noqonaya, Ilaahayna uu kugu naxariisanaya. Walaalayaalow, dadka tujaarta ah iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka xoolaha Ilaahay siiyey, dadka a u naxaan. Aad baa looga cabanayaa dhakhaatiirtii dalkeenna, aad baa looga cabanaya. Waana taa keentay inaynu isku gurno Etoobiya iyo Masar iyo Hindiya iyo meelaha in la wada qabto. Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya de baahida taalla, waxaa keenaya qalabkii xataa inagoo qaarkood haysano wax macquula, qiimuhu inuu u kala sarreeyo si la yaab leh oo wax la suuraysan karo aan ahayn, oo wax adduunka laga yaabo $20 qofku inuu ku heli karo baa laga yaabaa dalka dhexdiisa qofka inaa 200 iyo 250. Anaa goobjoog u ah. Waxaan leeyahay tusaale ahaan wax way ku tiri kuteen cid baan ka maqlay, anaa shaahid u ah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka yaabno oo dalkeenna ciziga iyo sharafta iyo karaamo waxaynu ku helaynaa inaynu isku tiirsanaaneen. Haddii maanta anigu aan ka fakerowna inaan anigu dhergo oo xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uun aan uga fakero sidan anigu usii badsan lahaa, oo dadka daynta waxa weeyaan dadka danyarta ah iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka dhibaataysan iyo dadka aan waxba haysan aan loo turin, dee Ilaahay barakada waa ka qaadaya. Waxaa yara xataad haysato, intaa yara xataa Ilaahay ku siiyey bilaa barakay noqonaysaa. Waa taa keenaysa iyadoo dhaqaalaheenu dad badan maanta waxa weeyaan uu ka fiican yahay, haddana inaynu inagu isku mashquulno oo iscunno oo xoolaheenu inoo muuqan waayo, oo keeni waxa weeyaan xoolaha haysta ka kale uu cuno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga yaabo, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga yaabayo waxaa ka mid a mujtamaca iyo bulshaduna ay ku sugmayso ama istiqraar ay ku helayso. Mas-uuliyadda aad hayso si xilkasnima uga soo bax, si ikhlaas iyo daacadnimo ay ku jirto uga soo bax, adoo Ilaahay ugu dhowaanaya kaga soo bax, hor istaagga Ilaahay xasuusnow, qabrigii madoobaa ee la gelaya xasuusnow. Nolosha adduunyadu waa maalmo kooban. War waa laga carraabaya, war waa carraabo, war yaan la isku ilaawin. War maanta haddaad doonto inaad adigu ka dharagto oo maanta adigu aad buuxsato, war iyadoo kuu buuxdaad wallaahi aad ka dhaqaajin doontaa oo shilin aanad ka waxa weeyaan aanu kaa soo raacaynin. Maxaad ka faa'iiday markaa? Bal ma la isweydiin? Qur'aanka ma loo fiirsaday Suuratu Nisa markay ka warramayso xoolaha dhaxalka? Lilrijaali nasiibun mima taraka. Xoolaha qofkuu leeyahay meydkuu ka dhinto waxaa lahaa tariko, tarika, khalaas, taraka, waa ka tegey, maca salaama, waa ka tegey, halkaasuu ka maray bannaanka, cid kalaa xooluhu ay ku wareegayaan oo iskale. War xoolaha Ilaahay aynu kaga yaabno. War maanta aynu adduunyo joognaa oo baankii aakhira aynu waxba u horumarsan karnaaye, waxyaalaha aynu ugu horumarsan karno waxaa ka mid ah dadka in masaakiinta ee jilicsan iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka dhibaataysan in wax loogu qabto. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima.